وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan soo gaarnay Suurat Alghaashiya, ama suuradda loo yaqaano Hal Ataaka Xadiidu Alghaashiya. Suuraddan waa suura makiya, aayaadkeedana waa 26 aayad. Suuraddan waxay ka hadashay muuqaallo muuqaalada maalintii qiyaamo ka mid ah ay tusaale naga siiday. Sidoo kale suuradda waxay isbarbardhig ku samaysay meesha u dambaysa mu'miniinta iyo meesha u dambaysa kaafiriinta. Sidoo kale suuradda waxay caddaysay waxyaalaha tusinaya Ilaahay awooddiisa ballaaran, khalqiga awoodda uu ku leeyahay. Sidoo kale suuradda waxay rususha iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ugu yeertay in uu joogteeyo dacwada iyo xasuusinta dadka dacwada iyo khayrka. Suuradda waxay ku bilaabatay su'aal. Suuradaha waxay ka mid tahay su'aasha ku bilaabanaya. Midaan baa ka mida suurat Hal Ataaka iyo Hal Ataa Cala Alinsaan. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud, naxariista addoommadiisoo dhan uu naxariista, bariga iyo faajirka, axad walbo makhluuqiisa ka mida uu naxariista, naxariistiisana ay gaartay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Nebi Maxamedow, ma kuu yimid warka tii quluubta daboolaysay, argagaxeeda iyo dhibteeda ku daboolaysay? Ghaashiyada waa magac ka mida magacyada qiyaamaha. Suuraddan, Suurat Alghaashiya, waxay dhammaystir u tahay iyo faahfaahin ay faahfaahinaysaa, kala dhigdhigaysaa Suurat Alaclaa, Suuratu Sabbixisma oo ku xigta ayada ayay xiriir toosa la leedahay. Saa darteed Nebiga sala Allahu calayhi wasalam labadan suuradood, Suurat Alaclaa, Suuratu Sabbixisma iyo Suurat Alghaashiya, inta badan wuxuu ku akhrin jiray dhacdooyinka waaweyn iyo munaasabaadka waaweyn, sida ciidaha, Ciidulfitriga, Ciiduladxaa iyo Jumcada ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam labadan suura ku akhrin jiray, Sabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Sababtu waxaa weeye xiriir bay leeyihiin, way isdhammaystirayaan. Suurat Alghaashiya waxay faahfaahinaysaa waxyaalo lagu sheegay Suurat Alaclaa, Sabbix isma. Tusaale ahaan, Allah caza wajal wuxuu yidhi fi suurati Alaclaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiradii inay khayr badan tahay, baaqi ahaasho badan tahay baa suuraddaa lagu sheegay. Jannadii iyo khayrkeediina suuraddan baa lagu faahfaahiyey, jannada waxaa ku dhex sugan. Sidoo kale suuradda gaaladii baa lagu sheegay iyo meesha u dambaysa, naarta sida ay ugu taallo iyo gaalada tilmaamaha siday noqonayaan, suuraddan baa faahfaahisa. Suurat Alaclaa Allah caza wajalla wuxuu ku sheegay makhluuqaadkiisa qaybo ka mida: waladii qadara fahada, waladii akhraja almarca. Waxaa la sii faahfaahiyey makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwooda ugu waaweyn, Suurat Alghaashiya lagu faahfaahiyey: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, ila aakhirih. Suuratu Alaclaa Allah caza wajal nabigiisuu la hadla, wuxuu yidhi: fadakir in nafacat dikra sayadakaru man yakhsha. Suurat lghaashiyana Allah caza wajal wuxuu ku yidhi: fadakir inamaa anta mudakir. Bal fiiri say isku dhammaystirayaan labada suurad. Waa laba suurad oo isdhammaystiraya. Allah caza wajal wuxuu weydiiyey nabigiisa su'aal. Su'aashan ma ahan su'aal jawaab u baahan, laakiin waa usluub iyo qaab qaababka luqadda carabiga dadka wax lagu fahansiiyo oo lagu soo jiito. Waa istifhaam tashwiiqi. Sheeko marka la rabo in laguu bilaabo, su'aala lagu weydiinaya, bal arrinkaa ka warran, kabacdiyaa laguu sheegaya arrinkii. Allah caza wajal nebigiisa ayuu la hadlayaa, markaasuu wuxuu yidhi: hal ataaka, nebi Maxamedow, ma kuu yimid xadiidu lghaashiya, midda quluubta daboolaysay oo qiyaamaha murugteeda iyo argagaxeeda ku camimaysay, warkeeda ma hayda? Macnaheeda waxaa weeye war weyn oo muhima soo socday, dhagaha fura wey. Allah caza wajal waxaa weeye tambiihan waxaa laga wadaa khitaabka nabiga lagu hadal qabsanayo tashwiiq watanbiih, dadka in la baraarujiyo, arrinkana xiise loo yeelo. Cashirka marka ku sugan waxaa weeye altadkiiru biyowmi alqiyaama min acdami maa yuraqiqu alqulub. Maalinta qiyaamaha in la isxasuusiyo oo ruuxa ou xasuusnaado waxyaalaha ugu waaweyn quluubta jilciya ka mid tahay. Laakiin quluubta inay angegto, ay qallasho oo ruuxu noqdo manaxe, macnaheeda waxaa waaye maalinkaa dambe usan xasuusan. Laakiin maalinkaa dambe ruuxa xasuusanayo qalbigiisa waa jilcaya. Hal ataaka, nabi Maxamedow, ma kuu yimid xadiisu lghaashiya, warkii maalinka qiyaamaha oo quluubta daboolaysa, ku daboolaysa dhacdooyinka waaweyn oo dhacaya. Buurihii baa baaba'ay, bini aadam intuu jooga. Wayasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa maalin argagax leh, dadki waa kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qofka godob gala ama dembi gala kuma sii jiro gaalka oo kale. Allah caza wajal marka wuxuu tilmaamayaa argagaxa markuu yimaado dadka labay u qaybsamayaan. Wejiyadooda dadka waxaa laga dheehan karaa laba noocay noqonayaan argagax markuu yimaado. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka oo maalinta qiyaamaha ay quluubta ku daboolaysa argagaxeeda, wajiyaal khaashicatun, waa mid dullaysan oo jab munkasira, waxa ku dhacaya argagax iyo cadaab. Wejiyada qaarkood waa dullaysan yihiin, waa bahdilan yihiin. Ruuxa markii uu naxo, uu rajo fiican ausan lahayn, cabsi weyn ay ku jirto, soo wejigiisa lagama dhehan karo maalinkaa wejiye. Allah wuxuu yidhi wejiyada gaalada iyo kuwa cadaabka iyo meesha xun u dambayso waa dullaysan yihiin. Adduunka markay joogeenna waxaa laga kari waaye war Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduuca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dulleeya. Markaasi isla weyni iyo isqaadqaad waa la kari waaye. Wixii adduunka markay joogeen lagu kari waaye ayaa laga helayaa, lagu arkayaa aakhiro ayagoo dullaysan. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka qiyaamaha, khaashicatun, waa tu dullaysan oo bahdilan, waxa haleelayo argagax iyo cadaab aawgi. Casharka laga qaadanaya waxaa weeye alcizu alxaqiiqiyu fii taacati illah waaldullu fii macsiyatih. Ciziga dhabtaa iyo sharafta dhabtaa waxaa laga helaa taacada Ilaahay. Dulliga dhabtaana wuxuu ku dhex sugan yahay Ilaahay cisyaankiisa. Saa darteed qofka daacada iyo khayrka ku jiro wejigiisa nuur baa ka muuqdo. Markaad aragto waad ku farxe.
Ruuxa macsida iyo dulliga ku jirana marka aragto waad ka naxeeb uu ku argagixinaya. Saa darteed cizada iyo sharafta waxay ku jirtaa iyo quruxda iyo nuurka daacada Allah caza wajal. Macsidana dulliyoo dhan macsiday ku jirtaa. Allah caza wajal wuu tilmaamayaa wejiyada maalinka waa kuwa dulaysan. Tilmaamahooda waxaa ka mid a caamilatun naasiba. Wejiyada maalinkaa waa kuwa shaqaynaya, haddana daalaya, daal aan raaxa ka dambayn. Oo maxaa loola jeedaa? Tafaasiir badan bay culammada saaraan. Tafsiirka ugu raajaxsan waxaa weeye, maadaama laga hadlayo wejiyadan maalinta qiyaamada xaaladday ku sugan yihiin, waxaa loola jeedaa dadkan la cadaabayo, la ciqaabayo, oo silsiladaha lagu xirayo, oo hadba meel la saarayo, la ciqaabayo, shaqo iyo ciqaabay ku jiraan iyo xanuun sooma oo aanan ka dambayn nasiino iyo raaxo. Waxaa dhici karto ruuxa in shaqo tiro badan uu qabto, dadaal tiro badan uu bixiyo, laakiin nasiino ka dambaysa sooma. Kuwan waa la cadaabaya, waa la ciqaabaya, waa la bahdilaya, waa la xanuujinaya, haddana daal uunbaa ka sii dambeeyo, raaxa kama dambayso. Caamilatun waa kuwa shaqaynayo maantoo dhan awaamirtii la siiyey oo cadaabkii ku dhex shaqaynaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: saurhiquhu sacuudan. Maantoo dhan maaragtay waxaa la saarayaa buuro iyo meelo kaloo cadaab oo jahannamada ka mid a, iyagoo la cadaabayo shaqo ku jiraan, hadba meelo loo jiida, hadba shaqaa loo dira, haddana ka nasan mayaan. Hadda adduunkan aan joogno, dadka qaarkood markii la ciqaabayo waxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay alacmaal ashaaqa, yani xukima calayh bisijni wa acmaal shaaqa. Yacni xabsiga uu ku jiro waxaa u sii dheer shaqooyin dhib badanna waa lagu kallifaya. Ciqaabtii ciqaab ku dar sooma. Maantoor wax qaadaa leeyahay, maantoo dhan culayska, maantoo dhan dhar dhaqaa leeyahay, maantoo dhan waxaan sameeyay, shaqooyin maantoo dhan ku jira. Rabbulcaalamiin gaalada markii uu cadaabka geliyo, cadaabka waxaa u sii dheer shaqooyin naarta dhexdeeda lagu ciqaabayo. Caamilatun naasiba, ciyaadan billaah. Waxa ay la daalayso oo ay la rafaadaydo waa kulaylka naarta iyo kulaylkeeda iyo maaragtay xanuunkeeda. Allah caza wajal wuxuu yidhi, wejiyada weli laga hadlaya, taslaa naaran xaamiya. Wejiyo maalinka weyn oo qiyaamaha, wejiyaal naar ayay gelaysaa oo kulul, ay tadkhulu wataduuqu naaran shadiidat alxaraara. Waxay gelaysaa oo ay dhadhaminaysaa naar kuleelkeeda uu daran yahay. Naar markii la yidhaahdo ayadaa mise kululba, haddana waxaa lagu sii daray xaamiya. Macnaheeda waxaa weeye si fiican baa loo kululayay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: tusqa, waxaa laga waraabinayaa wejiyada min caynin aaniya, il kulul, kuleelkeedana meesha ugu dambaysa gaara. Ilaa ruuxan marka la cadaabo oo la ciqaabo oo dab la geliyo waa oomaya sooma. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa biyo qabow uu isku qaboojiyo, inuu wax cabow doonayaa. Allah caza wajalla wuxuu u diyaariyey ahlu naarka il kulul, kulaylkana ka gaartay meesha ugu dambaysa. Mandhicirada markay cabaan, mandhicirada jeexjeexaya, ciyaadan billah, asagoo nafka dayaya, kulaylkana iskaga qaboojiya isdhahaya, kulaylkii buu kulayl ku darsaday. Tusqa, waxaa laga waraabinayaa wejiyada min caynin aaniya, ay min maa'in shadiid alxaraara, Qad balaga gaayat alghalayaan, biyo kulaylka iyo karkarsnimada meesha ugu dambeeda ka gaaray ayaa la waraabinaya. Biyo halasi markay dhahaan, ciyaadan billaah, Ilaahu naartaadaan kaa magan gal. Haye, cunno cabitaankii garanay, hadday baahdaanna maxaa la siinaya? Ilaa dadkan la cadaabayo inay dhintaan maba loogu talagelin. Ilaa ruuxan hadduu dhinto khalaas, ciqaabta iyo cadaabka maasaa dareemaya, ma dhimanayaan. Markaasi sida dadkii waana nool yihiin mana nool, cabitaanay rabaan, cabitaana loo diyaariyey oo loogu talagalay ahlu naarka. Cunnay rabaan, markaasaa la siinayaa cunno oo ahlu naarka loogu talagalay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: laysa lahum, ayaga uma sugnaanin ahlu naarka, dacaamun cunno, ilaa min dariicin, xaal uu yahay maahana dhinaca geedka dariica loo yaqaano oo qodxaha badan oo qofka markuu cuno calooshii mudmudaya, kaa unbaabu cunno u ah. Dariica waxaa weeye nabaatun shawkiyun saamun laa yusminu walaa yughni min juuc. Waa geed oo suna oo geedka geedaha waa noocyo kala badan, geed qodxeed ah oo aanan waxba cayilin, jirka ma koriyo, baahina ruux kama deeqo. Ayagu waa qaylinaya, waa baahan yihiin sooma. Geedkaasaa ciqaab looga soo dhigay, ciyaadan billah. Cabitaankii waa lagu ciqaabay, cunitaankiina markii ay wax cunaan geed qodxa leh, baahina aan ka fujin, jirna aanan u cayilin oo aanan nafaqayn ayaa la siinaya. Allah wuu sii tilmaamay geedkii. Allah caza wajal wuxuu yidhi: laa yusminu, wax ma cayiliyo geedka. Ilaa ruuxa markuu cunnada cuno, cunnada nafaqaa laga helaa, fitamiinaadaa laga helaa, awoodaa laga helaa, kalsiyomaa laga helaa, firfirconaashaa laga helaa, kartiyaa laga helaa. Qofka xoogaa wuu ku qurxoonaana, jirku wuu ku cayilayaa, wuu ku korayaa. Geedkan Ilaahay wuxuu yidhi wax ma cayiliyo, walaa yugni min juuc, gaajana waxba kama deeqo oo gaajo kama kor yeelayo. Cashirka laga faa'iidaysa waxaa weeye cadaabuhum yajmacu bayna alalami waalmahaana. Cadaabkiiya waxaa la isugu daray xanuun iyo bahdil. Macnaheeda waxaa waa kor iyo hoosba ka baaba'o, jir ahaanna xanuunsanaaw oo xanuun dareem, nafsi ahaanna ha lagu bahdilo, ciyaadan billaah. Ilaahay axad ma dulmiyo, waxa ay geysteen ayaa unbaa laga abaalmarinaya. Qolo waa qoladaas oo aan soo tilmaannay. Waxaa lagu tilmaamay wejiyo bahdilan, shaqaynaya oo daalaya oo aanan raaxaysanayn, naar kulul gelaya, biyaha laga waraabinayo il kulul uu yahay, biyo ishaas ay tahay laga waraabinaya, cunnada ay cunayaan dariic geedka la yidhaahdo. Geedo badan baa Qur-aanka lagu sheegay, isma diidayaan, qayb hadba waa loo kala beddelaya. Geedkana wax ma cayilayo, gaajana ruux kama deeqo. Allah caza wajalla qoladii marka mu'miniinta aw fiicneed oo ahluljannaha waa kuwaana iyagana wejiyadooda seewa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wujuuhun, wejiyo, yowmaidin maalinka, naacimatun, waa mid barwaaqaysan oo iftiimaysa oo farxadda ay ka muuqato oo barwaaqada raadkeeda uu ka muuqdo. Wejina waa kuwii horaan soo marnayo, bahdil iyo dullanimaa ka muuqdo iyo qus. Wejina iftiin, dhaldhalaal, rajo, farxad ayaa ka muuqda. Wujuuhun yowmaidin naacima nadrata naciim. Oo maxay la faraxsan yihiin?
Lisacyiha raadiya, ay mutma'innatun lima qadamat min acmaalin saalixa fara'at thawaabaha. Waxay la faraxsan yihiinoo la dhaldhalaalayaan wejiyadan in ay guushii iyo waxay haminayeen ay ku qanceen, abaalmarkii Ilaahay ugu talagalay. Ruuxa markii arrin uu u socday oo arrinkii uu sacyiyo oo guulaysto oo natiijo fiican ou gaaro, sooma dhaho waa guulaysta, waa farxay, sooma dhaho. Waxa ay la iftiimayaan camalkii ay soo shaqaysteen iyo abaalmarintii ku farxeen. Lisacyiha raadiya. Waxa meesha laga faa'iidaya waxaa weeye alطaacatu tuthmiru sacaadatan abadiya. Daacada iyo cibaadada ruuxa waxay dhaxal siinaysaa farxad ma dhammaata. Meesha macsida hal sakanba qofka macsi ou sameeyo ay dhaxal siinayso shaqaawo iyo khasaaro joogta maalinta qiyaamaha. Waxaa dhici karta ruuxa daqiiqado yar inuu raaxaysto arrin macsiya ku raaxaysto, laakiin arrinkan wuxuu u dhaxal siinayaa xanuun iyo dhib joogta maalinta qiyaamaha. Wakadalika aaca, dadkii taacada samaysta waa kuwaana waxay ka dhaxleen wujuuhun yowmaidin, wejiya maalinta qiyaamo oo quluubta murugta ay dareemayso oo dadka dhan argagaxayaan oo ay cabsanayaan, naacimatun waa mid barwaaqaysan oo barwaaqada iyo farxadda ay ka muuqato wejiyadooda laga dheehan karo iyo rajada. Bal fiiri Qur'aanka tacbiirkiisa, weji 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 aa la sheegaya. Wejiga dadkiyaa laga wadaa. Wejiga waa xubinta Ilaahay bini aadamka uu ku abuuray midda ugu sharafta badan, waana midda Ilaahay uu u doortay in dhulka loo dhigo dartiis, oo ruuxu markuu sujuudayo yuu u sujuudaya dhulka madaxa yuu dhiga lilaahi caza wajal. Saa darteed insaanka meesha ugu qiimaha badan wey, waana meesha ruuxa laga dheehdo inuu faraxsan yahay, inuu murugsan yahay, inuu caafimaad qabo, inuu jiran yahay. Xaggee laga akhriya? Wejiga laga akhriya. Saa darteed qofka markuu kaa hor yimaado aad salaanto, gacmihiisa fiirimeed, lugihiisana fiirimeed, xabadkiisana fiirimeed, wejigiisa indhihiisaa fiirinaysaa. Ruuxan inuu caafimaad qabo wejigaad ka dareemay, inuu xanuunsan yahna wejigaad ka dareemay. Wejigaa wuxuu matalayaa jirkii o dhan. Marka wujuuhun marka la leeyahay jirkii o dhan baa loola jeedaa. Meeshii ugu qiimaha badneedaa lagu hadal qabsi loo xusay. Allah caza wajal wuxuu yidhi wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka oo quluubta ay murugoonayaan oo aad iyo aad argagaxa u leh, naacimatun ay mushriqatun wamasruuratun yadharu calayha atharu nicaim. Waa faraxsan tahay, waa mid barwaaqaysan, waa mid iftiimaysa. Lisacyiha raadiya, raadiyatun lisacyiha, jaaru majruurka mutaqadimun wayatacallaqu bima bacdah. Waa mid raalli ka ah, ku faraxsan waxay u soo sacyiday. Ruux waxaa jira inta shaqeeyo wixii ku khasaaro hadhow raalli ma ka noqonaya wuxuu shaqadii qabtay? War waxaan balaayada maxaa i geliy, waa ku khasaaray, soo ma cabaadayo. Laakiin markuu qofka guulaysto wuxuu leeyahay alxamdu lilah, shaqo fiicanaan qabtay, walle shaqadeeda waa ku faraxsanaa, soo dhima. Lisacyiha raadiya. Waxa laga faa'iiday waxaa weeye kama yafraxu annaasu fi addunya biاnnajaax yafraxu almu'minuuna yowma alqiyaamati biru'yati jazaa'i acmaalihim. Allahu akbar. Adduunyadan sida dadka ay ugu farxaan guusha markay gaaraan oo ruuxa uu xaqiijiyo, sidaasoo kale dadka mu'miniinta maalinka Ilaahay markuu la kulmo, marka la abaalmariyo, waa farxayaan. Salaaddii aan tukan jiray ma khasaarin, baryada Ilaahay aan bari jiray ma khasaarin, sadaqadii aan bixin jiray ma khasaarin, ixsaankaan samayn jiray ma khasaarin, abaalkii waa kana Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuu farxaya, waa guulaystuu leeyahay ruux. Xagguu dhex joogahe? Fii jannatin caaliya, ay fii jannatin murtaficati almakaani waalmaqaam.
Baciidatin can kulli makruuh. Waxay ku dhex sugan yihiin janno sare oo aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacaala u sare mari. Meeshii kuwii hore la bahdilay oo god iyo kulayl iyo mugdi iyo ciqaab la geliyey, kuwan waa la sare mariyey. Fii jannatin caaliya. Jannadii baa Ilahay noo tilmaamaya. Tilmaamaheedii waxaa ka mid ah inay sarrayso. Laa tasmacu fiiha laagiya. Wejiyada jannada ku dhex jirta ma maqlayaan hadal baatila ama wax dhiba ama ruux hadal baatila ku hadla, naf hadal baatila ku hadasha ma maqlayaan. Lagwi waxa la waxaana qiimo lahayn. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ila qiilan salaaman salaama. Waxna marka laga faa'iideeye waxaa weeye aljannatu fawqa tasawuraati albashar. Jannada bini aadamka waxay tasawursanayaan waa kaba sarraysaa. Wax walibo adduunyada dadka lagu ciqaabay ahluljannaha waa laga rafciye. Adduunkan waa lagu xanuunsadaa, xagga laguma xanuunsado. Adduunkan waa la gaboobaa, xagga lama gaboobo. Dhallinyaro unbaa la ahaanaya. Adduunkan mukallafiin baa nahay, cibaadaanu lagu kallifay maantona tuko, cibaado, soom, xagga waxba lagama rabo. Adduunkan biil baa laga fakeraa iyo nolol, xagga waxba lagama rabo. Adduunkan waa la geeriyooda, xagga la geeriyooma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku diyaariyey maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Janno waxa loogu magacaabo waxaa weeye ruuxa wuxuu gelayaa meel wada geeda leh oo geedaheedu qurux badan yihiin oo aysan qorax dhibayn, qabowna uusan dhibayn, bahallo iyo cayayaan aysan qaniinayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyo webiyaal oo aan lagu cabsanayn, oo aan lagu gaboobayn, oo aan lagu geeriyoonayn, oo wax dhiba aan lagu dareemayn, oo haddana salaad xataa lagaa rabin iyo cibaado, takliif marfuuc can الtakliif. Allahu akbar. Haddana wax laqwiyo qiimo lahayna maqli maysa. Ruuxa waxaa dhici karta meel fiican inuu joogo, laakiin dad xun uu la joogo. Mararka qaarkood dhadhankii noloshii macaanee dadkaasaa aqadka ka saaray. Waxaa dhici karta ruuxa guri fiican uu qurxoon inuu dego, si fiicanna u qalabeeyo, waxa lagu raaxaysto dhan oo ku diyaarsado, laakiin daris xun ou la darso, dhadhanka nolosha dhanaa ka baaba'ay. Ama waxaa dhici kartaba ruuxaba inuu qabo xaas aanan fiicnayn ama nin aanan fiicnayn gabadha ay qabto, wax walbana haystaan oo af xun iyo hadal xun iyo wax xun maantana ka soo baxaya. Qofka marka nolol fiican muu ku nool yahay? Maya. Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay wejiyadii isoo tilmaamaya laa tasmacu fiiha laaqiya ay alwujuuh, hadal baatila oo laqwi ma maqlayso. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa tasmacu anta, khitaabna waa ka dhihi kartaa. Waxaad kaloo ka dhihi kartaa taa alghaa'ib oo mu'anath. Casharada marka laga faa'iidaysana waxaa weeye in tasawurka jannada aan ka haysanno si walbaan u fakirno caqligeenna inaan ku keeni karin. Rabbulcaalamiin wuxuu diyaariy wey midaan adduunyadan la yaabannahaba, midaan adduunyada raaxadeeda ma aragtay, suu Ilaahay u qurxiyey, suu u diyaariyey. Bal midii aakhira ka warran oo Ilaahay leeyahay dhegna ma maqlin, indhana ma arkin, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Jannada waxaan ku diyaariyey addoommada aan u diyaariyey. Ilaahu jannadana, Ilaahu jannadana sii, Ilaahu ahlu janna naga dhig. Allahuma jacalna min ahli aljanna. Ilaahay wuu sii tilmaamay jannadii, markaasuu wuxuu yidhi fiiha jannada waxaa ku dhex sugan caynun jaariya, il burqanaysa oo soconayda, biyaheeda saafiya oo aanan kala go'ayn oo biyahayna aanan istaageen ayaa ku dhex sugan jannada. Jannada waxyaalaheeda cajiibka oo lagu raaxaysta waxaa ka mid ah Min ladaa'idi aljanna kahratu alanhaari waalcuyuun. Macmacaanka iyo nolosha raaxada jannada waxaa ka mid ah webiyaal tiro badan oo dureera iyo ilal tiro badan oo saa u socda. Allah caza wajal wuxuu yidhi fiiha caynun jaariya. Isha markii biyahan ay socdaan mar walba waa ka saafisan yahay biyaha markay istaagaan. Ilaa biyahan markay istaagaan oo aysan dhaqaaqin waa doorsoomi karaan, soo laakiin biyaha markay isbedbedelayaan, mideeda kale biyaha isbedbedelayo dhawaqeedana waa raaxo kale. Bini aadamka adduunyada jooga maxaa lagu yaqaanaa? Wax walbaba ou maqlo oo caqli ku soo dhaco wuxuu ka sameeyaa sambal, namuudaj. Meelaha lagu raaxaysto dadka fadhiistaan, biyo oo koronto inta lagu xiriyo jeeneeska ay sameeyaan oo qaylqaylaa ma arkin oo biyaha. Macnaheeda waxaa weeye waxaa la jilayaa webi beena inaad ku dhex sugan tahay, xoogaa raaxaysaa lagu leeyahay. Nafta bini aadamka inay rabtaa la ogyahay biyaha ay qaylqaylinayo iyo waxa isku aadan wixii marka iyadoo koobiya xoogaa adduunyada lagaa tutusaya. Laakiin Ilahay wuxuu diyaariy wax caadiya maaha. Fiiha caynun jaariya. Meeshii hadda aan ku soo marnay aayaadka hadda aan akhrinayn, ahlu naarka Rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay tusqaa min caynin aaniya, biyo kulaylkiisa meeshii ugu dambeyda aa laga waraabinaya. Kuwaana waxay cabayaan biyo oo Allah caza wajal uu ku yidhi fiiha caynun jaariya, biyo macaan. Jannada waxa lagu cabaya waa noocyo kala duwan. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Allah caza wajal jannaduu sii tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi fiiha jannada waxaa ku dhex sugan sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay oo aad iyo aad u haybad badan, aad u qurux badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku diyaariyey. Fi ljannati cizun warifcatun liahliha. Jannada cize iyo sharaf ayaa Ilahay wuxuu ugu diyaariyey qofka ahlujanna ah. Allah caza wajal wuxuu yidhi waakwaabun mawduuca. Jannada waxaa ku dhex sugan koobab la diyaariyey in la cabo oo mutawafira oo wax walba ishaa iyo khayrkaa Ilaahay subxana wa taala jannada ku diyaariyey. Koobabkii lagu cabi lahaay koob la doonaya maaha. Ilaa waxaa dhici karta ruuxa waxa uu haysto gurigiisa u yaal in loo raadiyo jikada laga raadiyo ama meel kale laga raadiyo, laakiin middaan waa diyaarsanta. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay wa akwaabun mawduuca, koobab la dejiyo la diyaariyo diyaarsan. Cashirka ku sugan waxaa weeye kullu maa yaxtaajuhu ahlu ljanna xaadirun bilaa tacab. Wax walbo ahluljanna u baahan yihiin waa diyaarsan yihiin ayadoon loo dhibaato. Allahu akbar. Adduunkan hadda aan ku noolnahay cunnada macaan oo la cunayo iyo cabitaanada macaan oo la cabayo, Ilaah baa igu dhaariyey wax laga mara war markaysaa kulayl iyo dab dad baa ku rafaaday. Markaasaa waxaa la soo gaarsiiyey marxalad la muudmuudsado ama la cabo ama la cuno. Wixii lagu daalay uu ruuxa u cunaya. Laakiin middaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxuu ahluljanno u diyaariyey wax walibo raaxa, waxaa laga ilaaliyey wax walibo tacab iyo rafaad. Allah caza wajal wuxuu yidhi wanamaariqu, jannada waxaa ku dhex sugan namaariqu ay wasaa'id, waxaa ku dhex sugan barkimo masfuufatun la safay oo la diyaariyey qaabka ugu quruxda badanna loo diyaariyey. Macnaheedu waxaa waye meelihii lagu sunticsa lahay, barkimihii lagu raaxaysan lahay ama lagu fadhiisan lahay ama lagu tiirsa lahay, ayagoo sidaa u safan ayaa Ilahi subxana wa tacala diyaariyey. Cashirka laga faa'iidaysanaya waxaa weeye raaxatu ahli aljanna laa yucakiruhaa tacabun aw nasab. Ahluljannaha wax dhiba waa laga ilaaliyey. Adduunkan haddaan ku nool nahay, qofka waxaa laga yaabaa gurigiisa ama xafiiskiisa in uu ku santeecsado barkin qurux badan ama maaragtay shay fiican xafiiskiisa uu dhigto, Laakiin qalbiga uu ka gubanayo, murugoonayo. Laakiin middaas jannada murug waa laga ilaaliyay, raaxa raaxa lagu daro wey. Ilahay aa noo kaso. Allah caza wajal wuxuu yidhi jannadaas oo sii tilmaamaya, wuxuu yidhi: wazaraabiyu mabhuutha fiiha. Jannada waxaa ku dhex sugan zaraabiyu mabhuutha. Waxaa laga wadaa sajaayado la firdhiyey oo faakhira oo meel waliba lagu diyaariyey. Sajaayad lugaha meesha lagu soconayey, meesha la marayey, mid walbaba waxaa mafruush, waa diyaarsanta. Adduunkan hadda markii madaxda iyo boqorrada iyo mas-uuliyiinta la soo dhoweynayo, roog cas iyo waxma soo lama dhigo. Hoteelada oo VIP-da soo lama goglo si fiican oo qurux badan. Dhulkii dadki meeshay marayeen xataa waa laga ilaalinaya lugaha inay gaaraan, markaasaa la goglaya. Soo midda adduunyada. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay jannada waxaa ku dhex sugan mafruushaad iyo roogag la fidiyey oo meel walba Ilaahay subxana wa tacala uu diyaariy. Wax Ilaahay diyaariye wey, wax bini aadam uu diyaariye maaha. Allahu akbar. Waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye ikraamu Allahi licibaadihi yashmalu kulla tafaasiil alnaciim. Ilaahay maamuusidiisa addoommadiisa uu maamuusay waxay kulminayaan, maamuusidaas waxay kulminaysaa faahfaahinta raaxadoo dhan. Wax waliba, qayb waliba raaxadeeda waa la dhoo dhammaystiray. Ma ahan sida adduunka, meel haddii xoogaa qofka isaga aado, meesha kale ay jiifanay. Middaa way dhammaystiran tahay. Allah caza wajalla intaa markuu sheegay ayaa waxaa la isdhihi karaa, war waxaasaa isugu aadan say u suroobayaan, wax ayaa kari kara, war waxaa arrinkaa ma runba inay janno jirto oo waxa ay ku dhex sugan yihiin oo wax walba lagu diyaariyey oo aanan la dhibaatoonayn oo aanan dhib la arkayn? War wax maaragtay macquul miya? Dad baa inkiraya bacfiga, inkiraya jannada, inkiraya abaalmarinta Ilaahay, inkiraya, shaki gelinaya. Tusaalooyin baa la siiyey. Adduunkaanaad joogtaan, shaygan hadda aad gacanta ku haydo ama aad taqaano ood aragto, Rabbigay abuuray raaxadan dhex dhigay miyuusan taa bixin karin? Haa wey. Siiba aayaadkaa markay soo degayeen, Carabtii ku soo degtay badwi inta badan xoolahay geelay dhaqan jireen. Markaasaa la geelkaan aad wadato waad saaranta hadda ama dhaqane, uma jeedi miya sida loo abuuray? Rabbigii sidaan u abuuray oo nicamkan dhex dhigay oo sidaan u qurxiyey, jannadii iyo khayrka miyuusan uu bixin karin? Allahu akbar. Allah caza wajal wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, miyuysan arkayn, binadrati alictibaar walitticaad, aragti fiiro oo waansimid miyaysan ku fiirinayn, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Bal geela arag sida Ilahay u abuuray. Waa dacwa lilta'amul fi libil kaaaya cala qudrat illahi caza wajal, in la fiirfiiriyo geelaan bal sida loo abuuray, siduu u taagan yahay neefka, awoodda uu leeyahay, quruxda uu leeyahay, nacfiga Ilaahay uu dhex dhigay oo dadka ay ku qabaan, iyo sida loo taskhiiriyo dadka loogu sahla. Arag 40 geel neef ama 50 ama 100 neef ayaa wiil yaroo 10 jira ah hoggaaminaya. Markaasaa wada socdaa, ku durdurin maayaan, dili maayaan, saasay u socdaan. Awoodda ku jirto lugta hadduu saa u saaro, intaasuu maaragta qaac uu dhulka geli karaa. Haddana Ilaahay subxana wa tacala waa ka ilaaliyey, waa loo sakhiray. Yaa loo diyaariyey? Makhluuqaa loo diyaariyey inay ku noolaadaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geela nicamka iyo casharada dhex yaalla, diraasaadka lagu sameeyey kumanaan muxaadaro laguma dhammayn karo. Caanihiisa keliya inta faa'iida ku jirto. Soomaalidana inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala geelkaa waa dhaqdaan, caanahana awood iyo kartib baa laga helaa. Laakiin ogaada, ruuxa Waxa uu cabo inta badanna dabcigiisu qaataa. Geela waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah xaasinimo iyo aargoosi iyo inuusan wax xilmaamina geela lagu yaqaana. Dadka Soomaalidana geela si fiican ay caanahooda u cabaan, dabeecadahoodana qaybo ka midana geela waa ka raacay. Ayaan dhexdaasa waxaan arkayay video oo tusaale cajiiba. Nin youtubera ayaa wuxuu u tegey nin geela dhaqda. Markaasuu yiri, bal geela ii sheeg. Markaasuu magacyadiisa u sheegay. Wuxuu yiri, geela waa nashiidaan u akhriya, waan u haysaa, magacyaan u kala baxay, waa kala aqaanaa. Markaasuu weydiiyey, waxyaalaha kugu yaabka badan ii sheeg geela aa ka taqaan. Wuxuu yidhi, geela khalqiga Ilaahay, xayawaanaadka Ilaahay abuuray waa midka ugu xaqdiga badan, ugu xaasinimada badan, waxna ma hilmaamo. Yiri, 5 sano ka hor waxaad ku samaysay, 3 sano ka hor wuu xasuustaa, waana kaa arsanaa. Haddana tusaalaan ku siinayaa wy. Hadda geeli waa maqan yihiin wy. Neef ka mida geela ayaan garaacay uu yidhi 3 sano ka hor, waa iska ilaaliyaa wy. Asagana fursadoo igu gaadaa, anigana waa iska ilaaliyaa, meelaha ma jijifto wy. Waana ku tusayaa hore maanta hadday soo socdaane, go'aygii iyo joodarigaygii iyo jiifkaygii iyo meeshaydii inaan jiifaan aan iska dhigaya, derbigaana ku gambanaya, siduu yeelaa aan aragno. Fursad inuu ugu helay. Markuu ugu helay, fiidigu waa la duubaya, YouTube-ka ku jiraa. Xoolihii waa yimaadeen. Neefkii uu sheegaya siduu u soo socday, joodarigii ku dul istaagay, afartan lugooduu dhigtay, markaasuu ceejo ku qabtay joodarigii wixii uu ku fariistay. Wuxuu yidhi, ninkii aan ciilka 3 sano ka hor aan garaaco. Markaasuu yidhi, haddaan ka aarsanaya, hadduu iga aarsanaya, run ujeedaa inuu ku jiro u malayaa buui. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala geela nicam badanuu dhex dhigay, nicamka iyo dabeecado, dabeecadahaasna cibray u baahan tahay iyo in cashiro laga barto, oo mararka qaarkood geela iyo ariga iyo xoogaa wax la isku dheelitiro aan dhinacaan loo badnaa si loo helo muwaasana. Saa darteed dadka waxaa la yidhahdaa caanaha geelka aad u cabo waa qalqallafsan yihiin. Annaga Soomaalida, Muritaaniyiinta waxaanu lagu sheegaa dad ad adagan iyo badowda Carabta. Dadka kaleo xoogaa lo'da iyo ariga iyo xoogaa wax isku dardara, xoogaa meel dhexaad, naxariis iyo jilaac waxbaa lagu yaqaanaa. Kuwaana qallafsanaan iyo ad adeeg, xataa ad adeegga fiiri dhinaca positiveka marka laga fiirsho. Geela intaasuu muddaho oomanaan karaa, intaasuu gaajaysnaan karaa, intaas oo socdaal oo intaasoo cabaaraduu socon kara, dulqaadkeedu leeyahay, karti Ilaah subxaana wa tacaala. Marka wax lagu cibro qaato, casharo laga barto oo wax laga qoro geela. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waxaa kaloo ka mid a wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, afalaa yanduruuna ila asamaa'i kayfa ruficat. War miyaysan fiirinayn cirka sida loo kor yeelay? Bal Ilaahay qudradiisa arka. Bini aadamka maanta shay hadduu dhisayo saqaf ballaaran, tiir la'aan ma dhisi karaa? Waa soo dumaa, sooma? Bal cirka intaa la eg oo aan tiir lahayn ka war, qudrada Ilaahay. Ma acdamaka yaa Allah. Ilaahay qudradiisa si u weynta arag. Hadda masjidkan aan ku jirno oo quruxda badan, imise tiiraa ka taagan arag. Haddii tiirarkaas aan la helin, waa soo dumaya waxaas meesha taataagan oo quruxda badan. Rabbulcaalamiin sabca samaawaat oo intaasoo qaarado adduunka kale ayaa cirkii sidaas uu noo dul saaran yahay, tiirna kama taagan. Ma aqdaraka yaa rab alcaalamiin wamaa acdamak. Wax lagu cibro qaatay miyaysan ahayn? Rabbiga cirkaa istaajiyey tiir la'aan miyuusan ku abaalmarin karin? Miyuusan ku soo saari karin? Miyuusan ku ciqaabi karin? Miyuusan janno ku gelin karin? Ha, Allah caza wajal wuxuu yidhi: waila aljibaali, afalaa yanduruuna ila aljibaali kayfa nusibat.
Miyaysan dadka fiirineen buuraha Ilaahay sida uu u taagay? Tuthbitu fi lardi kalawtaad, tathbutu fi lardi kalawtaad, sidaasay dhulka ugu suganta buurihii. Ilaahay qudradiisa, Rabbigii taagtaagay, fadhiisiiyey, awooddiisa ka war. Buur agtag, adigana saa u ekaane, quraanshaad moodda, quraanshaad u ekaane yaraantaada iyo daciiftinimadaada. Buurta marka ag tagto, Rabbigii abuuray buuraha waaweyn, bal fiir qudradiisa si u ballaaratay. Carabtii waxaa lagu fahansiinayaa geelay yaqaanee, geelka fiirshaa la yidhi, aad haysa aad dhaqdaan, soo Ilahay ma abuuray? Cirkii korkooda way korka fiirshaa la yidhi, buurihii ay deriska la ahaayeen fiirshaa la yidhi, Rabbiga abuuray. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waila alardi, dadka miyaysan fiirineen, ila alardi, dhulka, kayfa sutixat, sida loo fidiyey oo loo goglay, si dadka ay u xasilaan oo ay u noolaadaan. Way ku socdaalayaan, way ku nool yihiin, guryay ka dhisanayaan, noloshooda dhan baa ku socoto. Dhulka hadduu yahay dhul saa u dhaqaaqaya, ka war adduunka markuu zilzaal yimaaday, dhulgariir oo muddo koobana, adduunku dhan baa la iskaga sheegaa, markaasaa la qaxa. Rabbulcaalamiin suu noo sugo, arag dhulka iskaga sugay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: miyaysan fiirine sidoo dhulka loo goglay? Allah caza wajal wuxuu yidhi, intaa markuu sheegay, waa kanaa fariintii rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo ruux walboo dacwada dadka gaarsiiya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fadakir, Nabi Maxamedow xasuusi, inamaa anta mudakir, adigu waxaad tahay ruux wax xasuusiyo, wax waaniye, waanadaada wad, ruuxna ma qasbaydid, dacwada iyo risaaladaada wad, ha ka daalin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: lasta calayhim bimusaytir, ma tihid dushooda, Nebi Maxamedow, mid ku sallidan oo qasbaya oo lagu salliday ma tihid, ee adiga waxaa tahay inaad waxaad maaragtay ruux wax gaarsiinaya oo wax u sheegaya. Ma tihid ruux ku sallidan ayaga oo hanuunka gelinaya ama ku qasbaya. Inamaa anta mudakir. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ilaa man tawallaa wakafar, laakiin waa istithnaa munqatic. Ruuxa jeesta, rasuulka diida, diinta diida, gaalooba, ilaa man tawallaa wakafar, ruuxa arrinkiisa muxuu noqonayaa? Fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar. Arrinkaa waa kaa wareega, adiga arrin kuu yaalla maaha. Ilaahay baa cadaabaya ruuxa cadaabkii weynaay, ciqaabna marsiinaya. Inna ilaynaa iyaabahum, dadka annaga ayay noo soo noqonayaan maalinta qiyaamaha, nagama carari karaan, kulankeenna kama carari karaan. Uma ina calayna xisaabahum, annaga ayaana dusheenna ay tahay xisaabtooda, annaga xisaabinayna. In khayran fakhayr wain sharan fashar, meel ay nooga fakanayaan maha. Laakiin adiga waxa ku saara waxaa weeye dacwada gaarsiiya. Risaaladana waxay ku socotaa dadka ducaadda, inay qustaan lama rabo. Anigu wax waan sheegay, dadku waa isbedeli la'yihiin, maxaa hadda maxaan ka bedeli karaa, waa iska dhaafaya, ma jirto. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Midka xadgudbana, ila man tawallaa wakafar fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar. Ina ilayna, Ilah baa wuxuu leey, ina ilayna iyaabahum, annagay noo soo noqonayaan, meel kale ma aadi karaan. Markay noo soo noqdaanna, uma ina calayna xisaabahum. Ilaahay subxaana wa tacala xisaabta ha noo fududeeyo. Casharada marka laga faa'iidaysana waxaa weeye, suuraddan waxay baraarujinaysaa dadka moog maalinta qiyaamaha. Sidoo kale waxay kaloo caddaynaysaa dadka mu'miniinta meeshay u dhammaan doonaan iyo dadka mu'miniinta meeshay ku dhammaan doonaan. Sidoo kale suuradda waxay dadka ugu yeeraysaa inay ku fakaraan, gedgediyaan Ilaahay abuurka soo wax u abuuray, waa waddada iimaanka ku gaarsiinaya. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye in la iskaga digo jeysiga iyo gaalnimada. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.